Caalam badankeen naga qarsoon oo hub iyo daroogo lagu kala iibiyo, heshiisyo malaayiin ku kacayana la isku dhaafsado, oo aan wax raad ah laga tegayn. Waxaa ku dhashay boqor. Laakiin boqorkani muun ahayn dambiile marka dusha sare laga eego, balse wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo hami sare leh, shahaadana ka haysta culuumta fiisigiska. Kumuu ahaa Ross Ulbricht? Sidee buu ku noqday ninka ugu khatarta badan ee internetka mugdiga ah ama dark web? Adduun qarsoon oo aan lahayn sharciyo, aqoonsiyo ama wajiyo la yaqaan. Tani waa halka ay sheekadeennu ka bilaabanayso. Dusha sare ee internetka aan isticmaalo maalin walba, sida mareegaha Google-ka, Facebook iyo YouTube-ka. Dusha sare waxaa ku hoos jira shabakado qoto dheer sida xog ururinta, iimaylada iyo faylasha dowladaha. Laakiin waxaa hoos jira waxa loo yaqaano dark web. Website-yadan waad geli kartaa oo keliya adigoo isticmaalaya browserro u gaar ah. Shabakadda mugdiga ah waxaad ka iibsan kartaa wax kasta: daawooyin, hub, kaararka bangiyada oo la xaday, iyo aqoonsiyo been abuur ah. Xitaa dilayaal ayaad ka kiraysan kartaa si ay qof kuugu dilaan. Suuqan, kaliya Bitcoin iyo cryptocurrency ayaa wax lagu kala gataa, wax walbana qiime ayay leeyihiin. Ma fududa in la galo, laakiin ma aha waxaan macquul ahayn. Waxa kaliya aad u baahan tahay waa browser-ka loo yaqaan Tor iyo xoogaa taxadar ah. Waxay adeegsadaan VPN si ay u qariyaan goobahooda iyo ciwaanadooda, iyagoo samaysanaya aqoonsiyo been abuur ah. Laakiin xasuusnow, hal tallaabo oo khaldan waxay burburin kartaa noloshaada. Ross Ulbricht wuxuu ku dhashay gobolka Texas ee waddanka Mareykanka sanadkii 1984. Wuxuu shahaadada koowaad ee jaamacadda ku qaatay cilmiga fiisigiska. Laakiin xamaasaddiisa dhabta ahi kumaysan jirin xisaabaadka. Waxay ku jirtay in qofka aadanaha ah uu helo xorriyad. Wuxuu aaminsanaa in dowladuhu aysan xaq u lahayn inay xakameeyaan ficilada shakhsiyaadka, gaar ahaan xogahooda dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Had iyo jeer wuxuu kala hadli jiray asxaabtiisa u dhow, wuxuuna mar walba dhihi jiray, "Maxay dowladdu u maamushaa nolosha dadka?" Gaar ahaan markii ay timaado maandooriyaha oo uu wakhtigaa u arkayay badeecad caadi ah. Markii uu qof ka soo horjeesto ra'yigiisa oo uu yidhaahdo dowladdu waxay u mamnuucday iibinta daroogada si loo ilaaliyo bulshada, wuxuu ugu jawaabi jiray, "Waa inay dowladdu joojisaa ama mamnuucdaa cunnooyinka fudud ee McDonald's oo kale, sababtoo ah cuntooyinkani waxay ka qayb qaataan kororka miisaanka, sidoo kale waxay sababaan cudurro ku dhaca wadnaha, taas oo sidoo kale sababta marka dambe dhimasho." Sidoo kale wuxuu odhan jiray, dowladdu waa inay mamnuucdaa iibinta baabuurta, sababtoo ah dad badan ayaa ku dhinta shilalka gawaarida sanad walba. Ross waxa uu rabay inuu furo dukaan uu wax walba ku iibiyo si uu lacago badan uga helo, laakiin tani ma ahayn hadafkiisa keliya. Wuxuu isku dayayay inuu beddelo hab-fikirka bulshada kana caawiyo sidii ay naftooda u xoreyn lahaayeen una jebin lahaayeen sharciyada mamnuucaya iibinta alaabahan oo kale. Ross wuxuu ogaaday inuu isticmaali karo browser loo yaqaan Tor si uu ugu qariyo aqoonsigiisa marka uu ku dhex jiro shabakadaha mugdiga ah, si aan qofna u gaarin ama uusan ula socon dhaqdhaqaaqiisa. Browser-kan Tor waxaa sameeyay ciidamada badda ee Mareykanka, waxayna u adeegsan jireen isgaarsiin ahaan si ay ugu qariyaan xogaha iyo fariimaha ay isdhaafsanayaan. Sanadkii 2011kii, Ross wuxuu soo saaray shabakad wax ka beddeshay internetka wakhtigaas. Waa fikrad website oo ah mid fudud, waa suuq xor ah, lacagta kaliya la isdhaafsanayana waa Bitcoin. Wuxuuna website-ka ugu magac daray Silk Road ama Dhabbihii Xariirta. Bil gudaheed, website-kan wuxuu isku beddelay xarun weyn oo lagu kala iibiyo daroogada, hubka iyo dukumentiyada been abuurka ah. Ross waxa uu rumowday riyadiisii, wuxuuna magaca Silk Road ka qaatay dariiq ganacsi oo qadiimi ahaa oo in ka badan 2000 oo sano ka hor la isticmaali jiray, kaasoo lagu qaadi jiray badeecadaha. Ross wuxuu ahaa mid aad u taxadar badan markii uu dhisayay dukaankan, sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu isaga kaligiis dhiso. Sidoo kale wuxuu go'aansaday inuu qofna uusan ogaan karin marka laga reebo saaxiibtiis oo magaceedu ahayd Julia. Markii hore Julia waxay ka walwalsanayd fikradda dukaankan online-ka ah, laakiin Ross ayaa u xaqiijiyay inaysan walwalin. Website-kan ayaa soo saaray lacag ka badan $1.2 bilyan 2 sano gudahood. Laakiin Ross kaligiis ma ahayn.
Waxa uu isticmaalayay naanays lagu yaqaano oo ahayd Dread Pirate Roberts, haakarkii qarsoodiga ahaa ee aan la joojin karin. Waxa uu bilaabay inuu u dhaqmo sida boqortooyo, mararka qaarkoodna waxaa la yidhi wuxuu amray in la tirtiro ama la dilo kuwa isaga u hanjabayay ama cadowga ku ahaa. Soo qabashada Ross ma ahayn wax fudud, sababtoo ah xogtiisa oo dhan wuu qariyay. Laakiin hal qalad oo keliya ayuu ku dhacay. Iimayl hore uu lahaa ayaa ku filnaa inay u fududeyso baarayaasha inay qabtaan isaga. Bishii Oktoobar sanadkii 2013 waxaa lagu xiray maktabad dadweyne oo ku taalla San Francisco isagoo ka maamulaya website-ka laptop-kiisa. 2015, Ross waxaa la horgeeyay maxkamad ku taalla New York. Waxaa lagu soo oogay dacwad ah inuu aasaasay suuqa ugu khatarta badan ee sharci darrada taariikhda internetka iyo inuu maalgeliyay ka ganacsiga daroogada, xitaa codsiyada dilalka. Inkastoo xeer ilaalintu ku guuldareysatay inay caddeymo toos ah ku caddeyso inuu ku lug lahaa falalkan kor aan ku xusnay, haddana garsooruhu wuxuu soo saaray xukun naxdin leh. Waxaa lagu xukumay laba jeer oo isku xigta oo xabsi daayin ah oo lagu daray 40 sano. Tani waa dhammaadka boqorkii dark web-ka ee magaciisu ahaa Ulbricht.